Maalinta waa maalintii aad sanadka 2023 ood maqli jirteen oo 2023 aa la joogaa dhihi jirteen u dambaysa wa. Beri xilligan 2024 oo 2024 haddii la gaaro aad dhihi jirteen wa. Hadduu 2024 la gaaro ama sanadka 2024 aad dhihi jirteen wa. Berri wa maanta sanadka ayadaa u dambaysa, berri waa sanad kale. Ilaahay maalintan maalinteeda kale 2024 ha nagu gaarsiiyo, kuwo isla jooga ha naga dhigo. Sanadkii lasoo dhaafay wax badanaa qabsoomay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, waxna waa dhinaayeen. Dad wuxuu ugu dhashay dhibaato, wuxuu ugu dhammaaday dhibaatadii. Dad wuxuu ugu dhashay dhibaato, wuxuu ugu dhammaaday farxad. Isma laha. Waxaan u rajaynaynaa marka kii uu sanadkan ugu dhammaaday dhibaato in uu ugu dhammaado sanadka soo socda farxad. Anigu reer Hiiraan markaa ahay, maalintan maalintiidii kale 2022 maalintan oo kale waxaan tabinayaa dagaal lagu hoobtay oo dhaawacna Xamar la keenay, dhimashana jirto, khawaariijtana lagu jibiyey, in weerar soo qaadana laga boqo, laga cabsi qabo oo difaac lagu jiro. Maalintan maalinteedii kale 2022 maalintii ugu dambayso habeen oo cawadoo kale ay dhalinaysa 2023, laakiin maantay oo 2023 dhammaad yahay oo sidaas iigu soo dhashay oo 2024 dhalanayso, anoonan difaac ku jirin, oonan cabsi qabin, oo gobolkaygu xor yahay, oon tuulo to tuulo u safraayo, oonan balaayo soo tibinayn, oonan tacsi dirayn, oonan dhaawac duubayn oo igu dhammaado. Ilaahay marka intii Soomaaliya waxaan soo maray ku jirtane sidaanoo kale sidaanuu maanta ha ka dhiga maalinteeda kale. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka Reer Hiiraan weeye, ka runsheega arrimaha Soomaaliya. Balaaye ma sida mana soo maqal. Barnaamijku waxa waaye, alxamdulilah, shukri rabbi alcaalamiin, caafimaad nagu keenay inaan maanta dhammaysano sanadkii 2023 ood wax badan soo qorteen, ood wax badan soo tibiseen. Insha Allahu ninkii noolo gaarana berri ay tahay sanadkii 2024 ood maqli jirteen oo la sheegi jiray oo xilliyo hore laga sheekay jiro, 2024 marka la gaaro insha Allahu la dhihi jirayna berri waay ninkii gaaro. Dad badan inay gaarin waa laga yaabaa. Waad ogtihiin sanadkii hore waxa waaye sanad xanuun badan, sanad mataqaanay ciidamada Soomaaliya dhiig baxaayeen, qabaa'ilka Soomaaliya qaarkood dhiig baxaayeen, dagaal lagu jiray u ahaa oo maalin walba wax lasoo tibiyo. Hadda wuxuu nagu dhammaaday intayni soo dagaalantay ee mujaahidiinta ahayd ee soo halgantay ee dalka iyo dadka usoo dagaalantay, maalin farxadeed, maalin wejigu nuuraayo, maalin magaalooyinku shidan yihiin oo xirkaha laga jaro ahaa. Shalay studio Muqokuriya xirka laga jaraayo, wadankii dhismo ka socdo, waaweyn ceelkii biyihii waa buqeen, wadankii horumar uu ka socdo, dhulkii la xuraan ka hadlo ahaa, dhulkii awal la haystay welina la haystane waa u duceehayaa oo ducadiyaan sidaa. Videoga sii share garee, asxaabtaada la sii wadaag. Marka haddii adigu aad dhibkii kasoo baxdo, si kastabaa ku yimaadeen, qofka walaalkaa waa inaad ka damqato, tiraahdo: "War waxaan soo maray qofkaan hadduu ku jiro waxa waaye lama kala hare, war ha lagu tufo, hala sii socdo, gadaal yaan la kala harin." Marka December 2022 waxay ahayd markay dagaaladu ka socdeen aagaga Aadayaba iyo Celeelo Buraale iyo Alcowsar iyo Ceel Cali Axmed, Hiiraan markii laiskala baxay dagaalaa jiray. Maanta maalinteedii kale 12 bilood ka hor dagaalaa jiray. Maalintaas waa xusiistaa fideodeyda, dadku waxay sugayeen janaalku muxuu soo sheegi doonaa, meeqaa dhimatay, intee la qabsaday, intee dowladda iyo dadka deegaanku qabsadeen, ayaga maxaa laga qabsaday. War janaalkii aan sugno, bal janaalkii aan sugno, video ma soo duubay maanta, intee dagaal ka dhaca ee ahayd. Maanta dagaal ma jiro, maanta dagaal laygama sugo hayo. Maanta waxaan wadaa farxad, bogaadin, inaan farxad laga yimid, inaan farxad loo gudbay. Maanta dadku igama sugo hayaan dagaal. Janaalku wuxuu soo sheegi doonaa ay leeyihiin, amaba warka maba sugaanba. Awalba dagaalka dad bes meesha ugu xirnaa jiro. Dagaalka hadduu dhamaado, Soomaaliya iska dagaal jecesha, Soomaaliya nabad waxba kuma laha. Maanta marka fiiri, janaalkii sanadkan markuu dhalanayo aada ogeedeen asoo xanaaqsan oo toddoba naclad khawaariij ku shubaayo oo dad kasoo dhinteen soo hadli jiray. Maanta wuxuu soo hadlaa asagoo garoomada kubadda cagta xirkaa ka jaraayo, ceelal qodaayo, mashaariic socoto, jawigu nabad yaa, roob da-ay. Ilaahay aan uga mahad celinayna, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Fiiri maanta barwaaqada aan hayso. Haddii aad Beledweyne kasoo baxdo, jidkaas webiga soo marto ilaa Buuliburto, dhulku doog waa, geedka way xagga jira uma jeedid. Caanaha ariga, kuwa geela, kuwa loda, beeriyaa la fuloohaya, biyihii dib u baxaan. Hadda beertii falwa, beeruhu falwa, waqtiga waa taqaan, mar biyaa ku jiro, mar waa qalalan tahay, mar waa la falaa sooma. Hadda beeriyaa la faloohaya, nin yaanba wato beerta u socdo, nin beerta ka yimid. Sanadkan markii laakiin bishaan bishiidii kale markay ahaaday oo sanadkan 2023 oo maanta dhammaanaa dhalanayo, beerta ninkii taga waa la qafaalaya, annaga webigaa lagala gudbaya. Dagaal waxaan ku jirnay Shabaab iyo Xawaalaha, qofkii horta la arka la dilaayo, dadka boocay anta laga qabtay burdaara webiga lagala gudbaayo, jilib loo qaadaya. Maanta laakiin Nin mataqaanay beertiisa biyo ku daaheen oo abuur wado, ninay usoo dhalatay already oo yaambo wato falaayo, nin shaqaale beerta la fala raadinayo, nin goob la fala raadinayo, mid waaweyn ceel ka qodaayo, mid Muqokori xirig ka jaraayo. Waxa waaye nabad. Nabaddu marka intaasay jirtaa nimiyo, laakiin waa inaan mar walba u duceynaa nabaddaas in la helo oo beerahaas la tabco oo garoomadaas la dhiso oo ceelashaas la qodo. Raggii godka u galay, rag baa u dhintay, ceerceer kuma imaanin. Inta nimankii la tuugay oo la mayow naga taga kuma tegin. Waxay ku tageen qoriga caaradiisa iyo xabad sanka laga geliyey, baktigooda lasoo bandhigay, ayagoo qalfoof noqda la duugo, urkooda la asturo, saasay ku timid. Ragaa marka maqan, rag baa ku maqan, rag baa maqan annaga nala mid ahay oo nala joogay xilligan xilligeedii oo laakiin hadda maqan, aakhiray jiraan. Marka waa ku shahiideen nimankii marka lala diriraayo afka xumaay ee wasaqda badnaa, waa jabeen. Dhulka hadda doog cagaarka waxaan xusiistaa maalina meel la qabana roobaa da'ayo, dhiigooda wasaqda ayaa dhaqmayo. Ceelariiri oo kale kamid ah meelaha la xuray oo la xusiisto oo markii khawaariij badan la dilay, roob badan oo dhiigoodii iyo baktigoodii dhaqay oo yimid. Hadda marka dhulkii quruxda waaba ka helaba Cabdicagweyn iyo Caag Bashiiriya markaa maraysa cagaarka kor haddaad tagtana ka daran. Jicibkii waa bislaaday, guddi waxa waa cagaarisay, geedihii muqlayda waa iska doog, caanihii geela waa iska diyaar. Ragga nin walba qorigiisu iska sitaa, geeliisu iskala jiraa. Nabad waa nabaddu intaasay jirtaa. Marka nabad marka qofka rabo inuu mataqaana intuu meel xaggaa tago uu soo dhaarto ama uu bilaash xayta noqdo, uu isa soo sasawiro, kadibna qoriga uu iska dhigo ama wallahi waa yeelaynaa uu yiraahdo, cadow qof uga tagaa ma jirto. Waa in adeerka haddaad nin weyn tahay, wiilkaada, adeerkaa wiilow dhalay, eedadaa wiila dhashay, dugsi qur-aan midaa isku heedeen oo taqaanid inay soo dhidhintaan oo lagu yiraahdo eedda hebelaha loo tacsiiyey, adeer hebel ha laga tacsiiyey, wiilaa maanta kasoo dhintay, wiil hebelaa ree soo dhintay in la yiraahdo oo rag ay god galaana nabadda iyo guushu iyo barwaaqada iyo raanraynta iyo xarakada ku timaada. Laakiin haddaad maalin kasta sawir isku mida soo gasho, soo dhaarto, tirahdo wallaahi gabar nagama maqna mana naga harayso, meeshay joogaan uga daba tegayn haddaad tirahdo, adeer ninkaanu saas kuma tagayo, warkaadu ku raaxaysana, xoolahaadii uu sii cunaa, meeshaad ka soo carartay waxaad uga soo carartoo dhan uu sii booba. Hadda anu waxaan arkaa dad waa hebel ma dhahayo, waana meel hebel ma dhahayo, laakiin waxaan arkaa dad maalin walba cabdibilyaal soo sasawiro oo koofi bullet proof soo xirto oo iska dhaaranayo, dhahayo haddaan meel hebel tegayna. 3 sano ay dhaartaasu mari haysaa hadda, 20, 22, 23, 24 hadda dhalanaysa mari haysaa, waa iska dhaarana nimankaa. Shab ha la yidhahdo. Waa aragtee niman quruxda maanta Hiiraan ku noosha iyo maanta barwaaqada iyo xornimada ay ku nooshaa waa aragtay. Rag baana shafka u dhigay, shafkana ka geliya ku kasoo horjeeda. Ninaa marka maanta beero abuurta haysano, beertii nin kaloo ficiisu tabcahaya, ninaa maanta xoolihiisii nin ficiisa uga soo cararo maali haya. Ninkaasu bullet proof intuu soo xirto maalin kasta iska dhaaranayo, wiil ficiisa ah xoolihiisii maalow hayo oo uga soo tegay, gurigiisa seexo hayo. Meelo Soomaaliya kamid ay ka jirtaa, ilmaha reer. Marka dadkaasna Ilaahay u gargaaro, mataqaanay nabadan Allaha siyaadiyo. Maanta maalintiidii kale iyo maanta way kala duwan tahay. Waxaan rajay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdane 2024 maalintuu dhamaana oo 2025 laleeyahay. Mogta sanad kasta markuu dhamaado sanadka soo socdaa la sheegaa. Hadda anugu weli qof 2025 sheegaa ma arkin, laakiin 2023 maalintaan soo galno qof kasta 2024 uu soo qoray, waa lasii qoray. Hadda berri wixii laga bilaabo sanadka 2024 aan sii qori doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaa marka maalinta 2024 ay dhammaanayso ay berri 2025 ta farxadda aan maanta haysto mid ka sii badan inaan hayston ku gaaro Ilahay aan ka rajaynaa. Sababtoo ah maantay iyo maalintii 2022 dhammaanayso berri 2023 ahayd isku farxad miihi. Maalintaas waxaan soo tabinayay oon dadka u sheegaya qofkii ama luuqa iga soo waco intaasoo qof hebel iyo hebel iyo hebel ayna dhinteen, hebel iyo hebelna ay dhaawac yihiin. Laakiin maanta qof dhintay iyo qof dhaawacoon tibaha ma jirto. Farxad iyo barwaaqa iyo garoon xiriir laga jaraa iyo ceel la qodaa iyo beer la tabcaa iyo waaba horumar. Qofkii maanta isoo waxa wuxuu uga wareysana, war beertii hebel biyaha meelay uga jiraan ma ka gureen, ne wax ma naga siinayaan la tabcanne ka waran. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa marka 2025 maalinta dhalanayso ay 2024 dhammaanaysane dadku inay isoo wacaan anoo kasii farxad badan oo dekada Cadale in xirigga laga jara bas ii dhimanta, xirigga bas inaan ka jara iyadoo ii dhimantaan rajeehayo. Hadaf aan leh anu sanad walba waxaa ii qabsoomay 2023, waxaa ii qabsoomay inay dadkaygu maanta xor yihiin. 2022na waxaa ii qorshaysneed inay sanadka soo socda dadkaygu xor noqdaan. 2025na waxaa ii qorshaysan, 2024na waxaa ii qorshaysan inay igu dhammaato anoo dekadii xiriga ka jarayo ama maalmo ka dhiman yihiin oo dhahayo 2025 maalin hebel dekadda Cadale xirigaan ka jaraa waa dhisay. Qof walba Soomaaliya marka hadafkaas ha yeesho. Haddaanad hadaf lahayn, macno ma lihid. Kuwaan marka koofida birtaa xirto oon ka sheekayna oonan magacaabaynin oo maalin walba dhaarto, ayagu wax lasoo maray ka hadlaan bis. Wax gadaalo waxay ku leeyihiin Siyaad Barre, waxay ku leeyihiin 91-kii, waxay ku leeyihiin Fahdi Farmaajo. Wax loo jooga maa waxaas. Ani maxaan ka hadloo hayaa? 2022 waxaan ka hadli jiray 2023 ina wax badan qaban doona. Waa qabtay. Waabweynaan dhisay, garoonkii Muqukuriyaan dhisay, Maxaas miilihii Dumiyaan dhisay, Halganaan dhisay, Beledweynaan dhisay, beerihiyaan dabcay. 2022 hadafkaan lahay, 2023 waa hirgal. 2024 na hadafaan sii laho, dekadda Cadale in xeriga ka jaraan rabaa. Weli ma bilaabin dhismaha, laakiin dadka ila degan oo waxay kala dhexeeyaan waxay ka fikiraan wax lasoo maro oo soo noqonayn. 91-kii uu kaaga sheekeynaa waxaas anagu maba joogin, waana looga sheekey, maba aragba. Waxaa la rabaa marka waxa aan qabanayn. Marka dadka reer Hiiraan waxaan rabaa in ugu bishaareeyo 2024 dhammaadkeeda, insha Allahu, dekadii xiriga laga jaraayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa in ugu bishaareeyo caafimaad inaan iskula gaarno.